Xaashiya Biixi maanta waxa ay soo bandhigeen go'aanno adag oo kafadda xidhiidhka Israa'iil iyo Somaliland ku daraysa miisaan dheeraad ah. Waxa ay ka jawaabeen hadalladii Madaxweyne Cirro iyo dhaliilihii uu u jeediyey labadooda, aragtida siyaasiga ah ee ay ka qabaan xidhiidhka labada dal, iyaga oo sheegay in arrintaasi ay hore u caddeeyeen, laakiin khudbadihii iyo hadalladii arrintaasi ay kaga hadleen la qalin shubateeyey. Dhanka kale, waxay iftiimiyeen inta laga midaysan yahay. Ugu horrayn, Xaashi, guddoomiyaha xisbiga Kaah oo maanta qabtay shir jaraa'id oo la wada sugayey kadib markii Madaxweyne Cirro uu duray isaga iyo madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa jeediyey khudbad isugu jirtay garnaqsi, goodi, gacan togaalayn iyo go'aan iyo gelgelasho. Afartan qodob ayaan mid walba si gaar ah isu dultaagi doonnaa. Waxaan isku tali doonnaa khudbaddii Madaxweyne Cirro, tan Xaashi iyo qoraalka Madaxweyne Biixi oo arrintan ku dadifeeyey. Maxamuud Xaashi Cabdi ugu horrayn waa uu garnaqsaday. Waxa uu sheegay inuu si cad u taageeray judhii uu soo baxay heshiiska Israa'iil iyo Somaliland, isaga oo sheegay in Madaxweyne Cirro uu markaasi u jeediyey wixii tala iyo aragti ahaa ee ku aadanaa gardaadbixinta ictiraafka, arrimaha ku gadaaman iyo sida ay Somaliland uga gaashaaman karto shuruud kasta oo Israa'iil ay wadato. Xaashi oo ka hadlayay arrintan waxa uu Madaxweyne Cirro ku duray in aan aragtidaasi la siin wax tixgelin ah. Sidoo kale waxa uu carrabka ku adkeeyey in meesha laga saaray dhammaanba khudbadihii ay ku dugnaayeen aragtiyaha ay qabeen ee ay jeediyeen 26-kii Disembar ee sannadkii hore madaxdii ka qaybgelaysay munaasabaddii dabaaldegga ictiraafka Somaliland iyo Israa'iil. Arrintan oo sidoo kale uu qoraal kaga hadlay madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, waxa uu sheegay in la xadfay khudbadihii ay halkaasi ka jeediyeen isaga iyo madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin, waana markii ugu horraysay oo warkani uu soo baxay. Xaashi oo sii wada garnaqsigiisa wuxuu xusay in maalintaasi ay u xigtay socdaalkii Madaxweyne Cirro iyo wafdigiisu ay ku tageen dalka Israa'iil, kuwaas oo uu sheegay in lagu galay heshiisyo aanay waxba ka ogeyn xisbiyada siyaasadda, golayaasha qaranka iyo dadweynaha igmaday madaxda qaranka. In tixgelin la siin waayo aragtida siyaasiga ah ee ay qabaan iyo siday u arkaan inay tahay in loola macaamilo Israa'iil, waxa uu ku tilmaamay nasiib darro iyo in gaar loo faashaday wixii qaranku wada lahaa. Qodobka labaad, gelgilasho iyo go'aan. Wuxuu caddeeyey in xisbiga Kaah uu si cad u taageersan yahay ictiraafka Somaliland ka heshay dowladda Israa'iil, islamarkaasina ay dowladdu taageerayso qiimo kasta oo ay u baahan tahay in lagu taageero dowladda iyo qaranka si loo gaadho aqoonsi rasmi ah oo lagu midaysan yahay. Laakiin Xaashi oo matalaya xisbigiisa iyo aragti uu la wadaago qayb ka mid ah bulshada Somaliland oo qaarkood salow ka qaba habka xukuumaddu u maamushay galka aqoonsiga Israa'iil, ayaa si cad u sheegay in aanay aqbalayn safaaradda laga furay magaalada barakaysan ee Qudus. Waxa uu ku tilmaamay tallabadaasi ee xukuumadda Somaliland safaaradda uga furatay Qudus inay tahay mid mugdi gelinaysa qiyamka iyo jiritaanka dowladnimada Somaliland. Wuxuu tilmaamay in go'aanka xukuumaddu uu burinayo mabaadi'da iyo xeerarka ku qoran dastuurka. Aragti kasta oo jabinaysa dastuurka waxa uu ku tilmaamay mid weyda oo aan lahayn hilin ay marto iyo hoy ay ku galbato. Isagoo xiganaya hadalka Madaxweyne Cirro, waxa uu sheegay inay tahay in jid loo sameeyo aragtida xukuumaddu ay ku furatay safaaraddaas iyo mabaadi'da dastuurka ku qoran. Wuxuu tusmo u soo qaatay in sida dastuurku qabo Madaxweyne Cirro iyo xukuumaddiisu xilligii ay ahaayeen mucaaradka ay qabeen in waxa ka dhacaya Qudus iyo deegaanada ay haysato Israa'iil ee ka tirsan Falastiin ay yihiin dembi iyo gaboodfal, inkasta oo la og yahay in Madaxweyne Cirro arrintan lafteeda uu ka dhawaajiyey, islamarkaasina uu ku sheegay khudbaddii uu dhowaan sheegay, isaga oo caddeeyey in walaalaha Falastiin uu la daran yahay. Balse Cirro markaasi waxa uu ku gardhigtay in isaga loo dhaarmariyey ilaalinta danaha Somaliland. Aragtidan oo si weyn u dhex socota bulshada Somaliland waa isdiiddo iska hor imanaysa oo ku dhigan xeerar ku qoran hal dastuur. Go'aanka xisbiga Kaah uu qaatay ee ku saabsan inay ka soo hor jeedaan safaaradda laga furay magaalada Qudus wuxuu ilaalad cusub saarayaa aqoonsiga Israa'iil iyo Somaliland. Sidoo kale waxaa miiska mar kale ku soo noqonaya doodaha ay qabaan dalalka diidan habka ay Somaliland u wajahday nooca xidhiidh ee ay la yeelanayso Israa'iil. Qodobka saddexaad, Xaashi waxa uu ku daadifeeyey sida xukuumaddu u wajahday dalalka xidhiidh kale leh Somaliland, balse qoonsaday qodobka Israa'iil. Waxa uu Xaashi aragtida siyaasadeed ee xukuumaddu ka qaadatay dalalkaasi ku tilmaamay mid aan ku jirin nidaamka diblomaasiyadda una baahan in laga fiirsado. Wuxuu si adag u radiyey hadalla ay xukuumadda hore ugu dhaliishay Jabuuti, isaga oo ku tilmaamay mid ka hor imanaysa daris wanaagga, dowladnimada iyo danaha dalalkaasi ay wadaagaan Somaliland. Wuxuu u gacan togaaleeyey dowladda Sacuudi Carabiya oo uu ku tilmaamay mid qayb weyn ka ah iibka lafdhabarka dhaqaalaha Somaliland ee xoolaha nool. Farta ayuu ku fiiqay inay jiraan dano kale oo intaasi dheer oo ka dhexeeya dalalkan iyo Somaliland. Qadiyadda ictiraafka waxa uu sheegay inay habboon tahay in dalalkan laftigooda aan loogu irdhoobin Israa'iil darteed, balse laga xodxoto qudhooda. Qodobka afraad oo ah kan ugu dambeeya waxa uu ku soo qaatay goodiga. Waxa uu sheegay In Madaxweyne Cirro isaga iyo madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi uu u hanjabay, laakiin taas waxa uu kaga jawaabay in awooddiisa siyaasiga ah ay qayb weyn ka ahayd inuu kursiga gaadho Madaxweyne Cirro, in aragtiyaha siyaasadeed ee aan la qumanayn uu toos uga hor yimaado sida safaaradda Qudus, iyo inuu ka badheero aragti kasta oo uu sheegay inay liddi ku tahay inay ka hor imanayso jiritaanka Somaliland iyo qiyamka Islaamka iyo kuwo kale oo uu karkaxaadiyey. Waxaana uu dhammaan arrimahaasi ku tilmaamay inay yihiin xiniyaha siyaasiga ah ee uu isbidayo. Dhaliisha Madaxweyne Cirro u jeediyey Biixi waxa uu ku tilmaamay mid aanu ka fiirsan oo ka dhigan abaalkadhac siyaasadeed. Madaxweyne Biixi war-saxaafadeed kooban ayuu isagu kaga hadlay arrintan, waxaana uu sheegay in ictiraafku uu yahay mid laga midaysan yahay, si la mid ah sida uu Xaashi sheegay, laakiin waxa uu daadifeeyey halka uu galay oo uu ula jeeday dowladda Israa'iil. Marka la akhriyo aragtiyaha siyaasadeed ee labadan hoggaamiyey, waa mid ku salaysan inay salugsan yihiin heshiisyada ay dowladdu la gashay Israa'iil iyo habka ay u wajahday naaxinta xidhiirka labada dal. Dhan kale marka laga istaago, aragtiyahani waa mid jid cusub afka u saaraya xidhiirka Israa'iil iyo Somaliland ee weli yagleelka ah. Waxa ay muujinaysaa in xisbiyada, siyaasiyiinta iyo bulshada qaarkood aanay ka wada socon go'aamada dowladda ee la xidhiidha aragtida Israa'iil, gaar ahaanna mabaadi'da iyo qodobada lagu dhisayo nooca xidhiidh ee la wadaagayo. Waxay tani sidoo kale muujinaysaa in ay soo xoogaysteen aragtiyaha siyaasadeed, diimeed ama kuwa ku salaysan darsidda aayaha dambe ee xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil, gaar ahaanna go'aamada iyo heshiisyada ay dhinacyadu gaadhayaan, kuwaas oo dhowr bilood ka hor ahaa kuwo aan jabaqdoodu bannaanka u soo bixin.